Waxa weeye dowladnimada dowladna doonaya, laakiinse madaxdoodu khiyaali bay wadaan. Waxa weeye exactly sida uu sheegay Liibaana, wax ka khaldani ma jiraan oo wallaahi baan ku idhi reer Somaliland waxay ka dhur sugayaan, waayo waa ummadda dowladnimada. Qofku markuu u bisil yahay, wax walbo khiyaali ah oo ay madaxdu la timaado badanaaba wuu asabtigareeyaa, laakiin madaxdii baan wax qabadba lahayn. Waxa weeye hayse sawiro oo meeshuu doonaba dee shacabka dahama, laakiin hadduu wax qabad leeyahay oo uu wax qabanayo oo nin wax qabanayo gacantiisu iyo seeftiisa iyo hadalkiisu wax goynayaan uu yahay, okay bay ahaan lahay. Horta mid waa taasoo halkaas kaga soo noqonaya. Waxa weeye siyaasaddan Soomaaliya taalaana waa filim hindiyahoo kale oo dee filimka Hindiga dhalinyarada intii Hindiga daawan jirtay baa taqaanaa wuxuu ku dhammaanaya iyo hawshiisa oo dhan waa la yaqaanaa. Siyaasaddan Soomaaliyana waa filimka Hindiga ah dadkaas.
Soo noqo Adiga su-aal baa kuu furanaya, su-aasha ku soo noqo.
Horta Horta bal su-aashaan weydiinayaa, su-aasha waan soo wadaa.
Walaal.
Shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye dad yacni sidii shacab si dowladnimada waxay u arkaan maqaaxi lasoo fadhiistay oo qof waliba wuxuu doonayaa inuu qabiil qabiil wax u qaataa. Waxa weeye su-aasheedu waxay tahay haddaba ninka la Liibaan wuxuu watay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa uu aad u taageersanaa. Waxa weeye haddeertana dee siyaasaddii waxa weeye sidii hoose kusoo noqotay, labada iyadu baanu ku wadanin. Hadduu ninkaasi wax maroorsado, waxa weeye anigu laftirkaygu waan kula socday. Marka bal maxaa iska bedelay dee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo haddeerta uu gacan ku jiro oo siyaasaddiisa oo dhan dhinacyada laga soo xidhay, ayna tahay
Wallahi
in lagu noqdo in la hoos tago beesha caalamka uu lahaa waanu ka madax bannaannahay oo siyaasad madax bannaan baan wataa. Bal taageeranimadaadii iyo sidii aad u wadatay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay, Liibaanow? Caaqil, kusoo dhowow.
Hadda waxaa la yidhaha maya, maxaa tiri jareer iyo jileec. Shacbiga Soomaaliyeedna qodobadooda oo dhan baan ku falanqeeya: siyaasadda Etoobiya, Jabuuti, Geeska Afrika, ta Soomaaliyeed, ta NFD, ta taalla iyo ta Somaliland. Marka Xasan haddaan idhaahdo, waxaan sheegaa meelo dhaliisha ka leeyay, sidoo kale waxaan sheegaa meelo ammaanta ku leeyay. Cidda aan madaxweyne u taageerayaa Geeska Afrika iyo ciddaan Jabuuti madaxweyne u taageerayo iyo ciddaan Soomaaliya u taageerayo iyo ciddaan federaalka Etoobiya u taageerayo maadaama ay Soomaali haystaan iyo ciddaan Kenya u taageerayo, waa dood madax bannaan oo dadku halkaasay ka daawan doonaan. Siyaasigaan u arko Geeska Afrika inuu anfacayana waxaana waa ninkaasi waa nin wanaagsan, maadaama de maya maxaa tiri cid waliba ay daawato idaacadda Radio Alcadaala. Laakiin tan waxaa qolada Dhulbahante iyagaaba birmadaha aad u jecel oo wadwatay. Birmadahan hoostana miyaa ka qanjiirisaan, dhinacna miyaa ka taageersantihiin? Oo marka Laascaanood yimaadana waa nin geesiya, markay doorasho noqotona Daarood Ismaaciil baa noqotaan. Intaa horta dee idinkaan taa idinkaga tegaya oo dhinacii hoostana daaroodiisamkii baa ku wadataan, dushiina waxaa ku wadataan siyaasadii gudaha. Markaa birmada waxaan moodaya in Dhulbahantoo dhani ay taageersan yihiin. Dhulbahante markay Somaliland diidaan ee ay Garowana diidaan ee birmadihii ay wateenna kursigii u diidaan oo ay dhaliilaan, xaggaa u socotaan? Ingiriiskiina aad diideen. Horta cidda ay sogolaanaysaan weli waa la daydeeya. Marka horta waxaan idin leeyahay idinku birmadaha dee caadi wada taageer ama iskaga wada hara. Taasina waxa weeye qodob caadi u yaallo oo dee yaallo qadiyadda la iibiyo. Isaaqoo dhan iminka waxay wataan Garow iyo danay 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 danay. Marka idinku birmadihii haafna uu xasuuqaya, haafna waa taageersan yahay. Marka iskumana wadi kartaan inaad daaroodaysaan iyo inaad waxa weeye birmadaysaan, labadaa iskuma wadi kartaan. Haaf haaf ma jirto adduunyada. Federation.
Taageersanaya adigu baan ku weydiinaya. Anigu waan taageersanaya, aad baan u taageersanayay birmadaha, laakiinse dee adigaan ku weydiinaya uun siyaasaddaadi wax iska bedelay, ileen waad aragtaayoo ninkii in laga adkaan rabay way egtaayo. Mar haddii xildhibaanadii wixii la dooran jiray lagu noqdana waad ogtahay dee waa iska filin Hindiya, sheeko sida kale ku dhammaanaysaa, isagana waa laga qaadaya. Laakiin wax maroorsi buu waday oo sidaa daraaddeed baan islaa dee odaygu wuu u taageeray. Laakiin hadda waxaad ii caddaysay dee taageeradaadu inay ahayd waxqabadkiisa uun aad ku taageeraysay. Marka waad mahadsantahay.
Madaxweyne kasta waan sheegaa wixii wanaagsan uu qabto. Birmaduhuna wax wanaagsan oo badan wuu qabtay, meelo uu qaladaad ku leeyahayna waa jirtaa. Doorashadana ciddaan taageeraya waqtigeedaan caddayn doonaa maalinta sanduuqa lasoo dhigo, laakiin maba muuqato. Maba ii muuqato dee in weli waqtigeedii, roadmapkeedii iyo dariiqeedii la hayo, laakiin maalintaa waan caddaysanaya sidaan tii horeba u caddaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Maantana ciddaan ahay waan caddaynaya, and still I don't know. Eeg, Isaaq waxay wataan Danay, Xasan Sheekh dad badan baa wata, tiim Sacad bay wataan, qaar waxay wataan Farmaajo. Laakiin aniga waxay ku xidhantahay dee ciddii aanu isku afgaranno qaabkay dalka u wadayso iyo farsamadeeda. Anu idaacad baanay, idaacaddayda markaa dee idaacadda iska fudud oo hebel baan iska taageeray odhanaysa maahe. Macno badan baa ka horeeya inuu qofkani dalka u wanaagsanyey, dadka u wanaagsanyey, muxuu midnimada ka aaminsanyey, qaabkee lagu keeni karaa Somaliland, maxaa laga yeelayaa, ma wadahadal baa la furayaa, miyaa la duqaynayaa? Eeg, markaa farsamooyin fara badan baa ka horeysa, iska taageerun markaa maaha.
Maalin dhaweed halkan aad ka hadashay oo aad Xasan Sheekh u ammaantay, waa la duubay codkaagii.
Beeshish badan baa la dhigay, 1,200,000 oo qof baa daawaday 7 casho gudahood. Xasan Sheekh waxaa laga sheegay inuu ku raadinayay. Ma kula soo xidhiiray Xasan Sheekh? Soo warac.
Tame hadduu ila soo xidhiidha, maxay u diidaya inaan taageero? Eeg, nimaan laakiin la codsan.
Iga xaday nin weyn oo su-aasha iga xaday.
Horta aniga caadi ii dhegeysta. Sideedababa dee miyaad aragtay qof aroosaan laga soo dalban intuu tago iska ciyaara oo jaasa? Walaal, kaadhkaagii miyaanay ka horreynin? Marka anigu dee nin siyaasi aanay, siyaasigana intuu aroos iska galo aan laga dalban dee kama jaasayo. Intaan suud iska dalbado, aroos baa ka dhacaya daanta, daanta kalena aroos baa ka dhacaya, West London aroos baa ka dhacaya. Horta yuha baa ka horeysa aroosku, kaadhkii malaykeenaa ka horeysa. Marka hadda anigu qoladii hore Nabad iyo Nololyada kaadhka ii keentay, casuumad baan ku tegay magaalada Muqdisho, aan ku taageeray xildhibaanada reer waqooyiga isugu dubiridayay, idaacadda u istaarayay. Dee saameynteedana waa tii yeelatay, reer waqooyi oo dhan ku shubay magaaladii Muqdisho. Inkastoo markii dambe CBC naloogu yeedhay. Marka aniga hadduu Birmadu casuumadii soo diray, ahlan wasahlan. Hadduu Danayii soo diray, ahlan wasahlan. Hadduu Saacidii soo diray, ahlan wasahlan. Nimanku waa Soomaali, way ii siman yihiin. Daarood iyo Hawiyana way ii siman yihiin, laakiin waxaa ka horeysa casuumadii iyo invitationka. Marka hadduu Birmadu casuumadii soo diro, waa waxaan ka wada hadli karno.
Maya, Kilibkaa jawaabtiisii weli ma aragtay? Ma lagu soo wacay? Maadaama kilibkaas meel dheer gaadhay. Habeenkii dhawaad lagaa dubay aad qolkan ka hadlaysay halka aynu fadhino. Ma lagu soo wacay oo xamar xamar ma lagaa soo wacay?
Wallahi intaa waa lay wacayaa. Ma intaa waa lay wacayaa, Jabuuti laga soo wacaa, siyaasiyiinta kale ay soo wada wacaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa siyaasiga tooska ah, wax u dhexeeya ma aqaano, inta ka dhex fataasho ma jecli. Marka dee waaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa toos ila xidhiiray, waanigii filada iska dhex fadhiyey. Marka dee dadka ka dhex fataalayaanan aqoonine. Birmaduhu hadduu igu dhaa "Liibaanow, itaageer," de walaalo, nin wax ku weydiistay maxaabad maya u odhan? Wuxuu dhaamaa kii aan waxbaba ku weydiisan.
Oo birmaduhu jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeedaa, maamulkaagii buu dulaan ku yahay, wax badana u keensaday.
Marka dee
Adoo saa u eg baad taageeraysaa miya birmadaha hadduu ku yidhahdo taageero kaa dalbado?
Wallahi Siyaad Wallahi Siyaad Barreba golaha sare kacaanka dad baa kula jiray. Siyaasaddu ma taqaano deegaan iyo dad. Dee danta Somaliland halkii aan ka dhex arkana waan u tegayaa oo way isdhaamaan. Eeg, markaan ku leeyahay hebel baan dhisayaa, dee waxaa laga yaabaa inaan dantii Somaliland ka dhex arko. Haddaan birmadaha soo celiyo, soo wax Daarood xanaaqi maayo. Marka wuu iga mashquulaya. Marka soo celinta birmaduhuba way ii wanaagsantay, intuu Daarood aniga igu mashquuli lahayn isaga ku mashquulaan. Marka inaan second term u doorto birmadaha waaba dantii Somaliland. Isaaq maxay leeyihin? Maxay la qaylqaylin? Jubbaland buu ku mashquuli, Puntland buu ku mashquuli. For another 4 years inaan ugu dhufto, Daarood buu iga mashquulinaya, isaguna halkaa Xamar ha iga soo shiishiido. Marka ma laga yaabaaba inaan 4 sanoon birmadaha ugu celiyey uu Daarood ba iga sii jeediyo, Puntland ba colaad dambe igu soo abuuri weydo? Ile shalayba Dhulbahante Puntland baa igu kiciyey, iyagaa dilay Hadraawi, sida xanta lagu hayay Somaliland leedahay. Marka Hadraawi dambeba inaan laygu dilin oon balaayo dambe igu dhicin oon Ceerigaabo buuq igaga furmin, ma laga yaabaaba birmadahoon ugu celiya inay dani igu jirto oo Puntlandna bartaa ka tiraa waa walaalahayo. Ila eeg, markuu Xasan kulul soo kulayliyaba Puntland way dhunkanaysaa, waa walaalahayay leedahay. Markuu Xasan qaboojiyana Puntland kaara ii soo kaxaysanaysaa, kac iskudne, kac salaane, kac layne, kac toogane, wixii dhan baa kuyihii soo gelaya. Marka dantu waa la rogrogaa. Nin weyn oo siyaasiyana waanay, dhinac walba waad u rogrogi kartaa. Hadday Danay gasho waan dhisayaa, hadday Xasan gasho waan dhisayaa, hadday Saacid gasho waan dhisayaa. Aniguna dee shakhsiyan idaacadayda iyo afkayguba iyo enerjigayguba, waxaa la yidhi xoolahaagu ama xeelada kugu jiraan ama xisaab. Laakiin haddaad xisaab la'aan un oo hebel iska idhaahdo, dee mid shaqaynaysa maaha. Marka anigu nin aan taageersanayba ma jiro. Su-aal kale ayaa qabaa, laakiin dee waqtigeeda waan sheegi doonaa.
Anigaa qaba, anigaa qaba. Su-aal ma ku weydiin karaa, Liibaano?
Weydii, weydii.
Waa weydiiya hadday yara
Waryaa goostaa saarna, war nin kaloo mucaarad weyn abaa saaran. War nin kaloo mucaarado weyn baa saaran, bal ninkaan dhegeysan, ninkaasna waa Sacad Muuse.
Adiga iyo garaadka iyo nimanka.
Warba soo dhowo.
War walaa, su-aasha horta Liibaan weydiiyo.
Ilaa hadda u kaadi, waxoogaa baan dhegeysanay.
Waa lagaa horreeyey, ukaadi gabadhay, waa lagaa horreeyey.
Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba eray ka idhaahdo waxay maskaxdaydu ay waxoogaa yara dhegeysatay. Waxoogaa baan dhegeysanayo, dee dhowr meelood baad ka hadasheen. Marka anigu waxaan doonaya inaan ku koobnaado Somaliland iyo maxay ahaydee, dadku inta badan waxay ka sheekeeyaan maxaa xukuumadda loo dhaliili waayey iyo dadku maxay wada muxaafad u noqdeen iyo dadku waxay muxaafad u wada noqdeen, dadku waxay og yihiin waxa meesha joogaa qaabka ay ku yimaadeen. Dadka meesha fadhiyana qaabka ay ku yimaadeen iyo inay ku yimaadeen qaab reernimo ah iyo waa markaygii oo aanay ku imanin doorashooyinkii waddanka ka dhici jiray, nidaamkii dowladeed iyo nidaamkii aynu hore u naqanay 35-kaa sanaba ay Somaliland jirto. Marka sababtaasaad keenaysa inay dadku aanay mucaaridin oo ay ka fadhiistaan. Somalilandna waa beelo wey. Somaliland waa beelo. Qofka ka sheekeynaya maxay ahayde qarannimo.
Iyo maxay ahayday dowlad iyo de waxaas waxa weeyaan isagay u taalaa taas, laakiin aan waxaan aaminsanahay baashu inay hagbad tahay Somaliland. Marka annagu Subeer Awal haddaana imikaanu qaadanay nimanka Garxajis, imikay dee u socotaa, gacantoodii baa u socotaa, Habar Jallo way soo qaateen. Marka waxaa dee munaafaqadu ma wanaagsana, hadal iyo waxaa la yidhi ilka iyo runba waa la cadeeyaa baa la yidhi, bahashu waa halkaa wey. Marka anigu Liibaan waan kasoo horjeedaa, weligeyna waan kasoo horjeeday, sababtoo ah waxa weeyaan qofku waa inuu ahaado maxay ahayday inuu meel u socdo. Dee qofku isagaa xor ah oo wuxuu doon u taagan karaa, wuxuu horena wuu kasoo jeedsan karaa, laakiin dee intaas waa intaas.
Horta Liibaan, ama ka soo horjeeso ama taageero, su-aal miyaad qabtaa?
Su-aal ma qabo, ma su-aal ma qabo, laba erow baan ku darsanayaa. Marka waxaan leeyahay un anigu maadaamay Somaliland beela tahay oo ay Somaliland dee reera tahay, war waxaynu u baahannahay qof kasta inuu reerkiisa iyo xaafadiisa fuulo. Inta badan bay dadku waxay ka sheekeeyaan Isaaq iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Anu waxaan doonayaa inaan dadkeena u sheego, dadka reer Somaliland, war qof kasta reerkiisa ha fuulo. Baashu waa qabiil weeyaan, Isaaq korka iskama saarna. Daaroodku siday dowlada u samaystaan baynu dowlado iyo nidaam u samaysan karna. Waxaan leeyahay war markaa qof kastooba reerkaaga fuul, iska ilooba Somaliland way shaqayn weyday, sababtoo ah 35 sano waynu ku daalnay baashan. Marka qof kastaba maadaama uu reerkiisa aaminsan yahay, waxaa qurux badan qof kasta inuu deegaankiisa ku yahay. Anu intaas baan aaminsanahay, waana sababta aan mar kasta ugu sheegay reerkayguna Subeera walo iska ilooba qarannimada. Waad arkaysaan Somaliland xaggay ku dambeysay 35 sano ka bacdi inay dib ugu noqotay reero. Marka war aad baad u mahadsantahay, nina waan ka baxay saaxib.
Oo inanka su-aal ma ku weydiin karaa in adeer qolada reer Sheekh Isxaaq reeyaa iska dhegeysta maanta. Inanka Sweera wal waxaan ku leeyahay 18 sano lasoo dhaafay maamulka Somaliland reerkii ninkii baabiyey dee Muuse ahaa, moogtahay, kala qaybiyey, waxa weeyaan beelbeelu kala jaray, Laascaanoodku ka dhigay ogeyd ilaa meesha la yiraahdo Hargeysa dhexdeeda. Hadda ninkan Ciro wax dhaama baanu garamay, nabadgelyaaba intii la helay, nayaayiraa la helay. Bal hadda wax taariikha oo uu ka tegay Muuse inanka Subeer Awal baan sheegaya inaadeer ma noo sheegi kartaa aan kala googoyn iyo iyo
Maya, si fiican kuma fahmin hadalkaaga si fiican.
Aniga kula hadlaya.
Karamaanay, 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 ninkaa iska daa, ninkaa mowqifkiisa Liibaan waa haysaa iyo garaadka su-aal ma weydiin markaa mucaaradka.
Ha ha ha.
Xaggan kale u leex, ninkaa iska daa, goosta daa, goosta daa, iyo xaggan nimanka kale wax weydiin.
Haye, gooste waa daayey.
Mucaaradka.
Liibana, waxaan kuu sheegayaa annagu haddaanu reer SSC Khaatumo nahay, berigii hore dee Somaliland baanu ka mid ahay. Somalilandna nacayb iyo sinji nacayb ugamaanu tegin, dee wixii nalagu sameeyey baanu u tagnaa. Dooroonihii reer SSC oo gobolka Laascaanood lagu dili jiray, yaa dilay? Wallahi isweydiiya. Nin allaale ninkii caawa hadla ama nin allaale ninkii waxgarad ah, Laascaanood waa lagu dili jiray. Albaabada nagala waxaana loola dhaqmi jiray, albaabada nagalagala bixi jirayoo annagoo cashuurta bixi.
Waxaa iska
Dhibaatooyin badan baa na kiciyey aan ku baxna.
Hay, sheekadaas way soo dhamaato, magaaladaadi waad haysataaye.
Magaalada waa haysta, way dhamaatay, wixii na kiciyey waad garanaysaa. Maanta waxaan ka hadlayaa sanadka maanta, wax maanta anigu reer Somaliland ay se yacnaha ama nabad ha noqoto ama dastuur ha noqoto, xitaa dadla dhaqanka maanta maalinay ka fiican yihiin ma jirto. Anaga horta Muuse de wuxuu noo ahaa dawo, laakiin hadda
Aad baad darwiishada u mahadsantahay.
Ciro nin aad wanaagsan baan anugu arkaa yacnaha.
Waayahay, de waxaad horta ugu aragtaa, de horta waxaad ugu aragtaa Ciro waa faqash.
Daadihinayaan u arkaa.
De horta Ciro waa faqash oo waa Soomaali weyn oo calan buluugaad ku dhex wadataa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciro aniguba haddaan Daarood ahaan lahaa waan jeclaan lahaa. Ciro waad u aragtaayoo maalintii Isaaq la jabinayo Cadde Guda intuu lacag ku shubay buu yidhi, maxaa Laascaanood lagu haystaa, dadka la xasuuqayaa buu yidhi, teer uu idiin soo diray idinkoo caws duuduubaya baa la yidhi. Siduu teera markii dambe dadka ku yidhi caws baan la duubi jiray Ciro, warkasaan ku hayno waan la aasi jiray buu yidhi, teera afkiisa laga hayaa isagoo fadhiya buu yidhi, qoladan Dhulbahantay annagoo ambasador fadhinaa caws baan duubi jiray, markaasaan kafan lagu xidhi jiray oonu aasi jirnay, dadka saan u badino, masaajidadana madfac baan ku dhufan jirnay buu yidhi. Waa teero aniga ma hadee waa teero ambasador ka sheekaynaya. Horta Ciro aniguba haddaan ahaan lahaa yamyam iyo qadaad weyn, de waan taageersanay, waxaan u taageersanaa.
Iyo qadaad weyn ma nihine, dad reer SSC Khaatumo waqooyi.
Ay, adigu yar yarkii baa tay dee, eeg eeg, yar yar iyo qadaad weyn waan israaciyay. Adigu yar yarkii baa tay, adigu meel luqun yar yartii baa tay dee.
Waxaan ku bartay 2007dii qolkaagaan iman jiray, adoo mucaarad iyo adoo mucaarad oo Laascaanood u helgamaya iyo adoo Muuse ku kacsan baynu isu iman jirnay, WhatsAppkan kaasoo wici jiray.
Darwiishada.
Haya, waa inagu haya, inagu waynu iswadanay.
Adeer, Maamulkii bartii aad rabtay baad geysay, annaguna nabadgelyaanu idinka helay, idinkuna Maya, dhagayso, anigu nabadgelyo cidna ka baryi mayna, anagu waa iska kiin celina, iskagana kiin fili, laakiin Ciro dadnimadiisaan ka hadlaya.
Haa, markaa waxaad Ciro ku jeceshahay anu waan garanaya.
Ciro waa nin aad u wanaagsan, wallahi bila, waa nin aad u wanaagsan, dalka Somaliland u wanaagsan, waxa weeye Ilaahay garanaya, dalkii kuu wada hoggaan ku
Waa kaa Isaaqa waa maqlaysaan, Isaaqa waa maqlaysaan, Isaaqo jaani baa u maqlaysaan. Waxa Ciro lagu jeclaaday waa garanaysaan. Qolada calanka buluug oo dhan seeta Ciro way jecel yihiin, intaa reer Israa'iil bay ka xanaaqsan yihiin.
Cira waxaan ku jecel lahay annaga anagu nabadgelyo cidna ka baryi mayno, waad noogtahay, inagu is garanayna in adeero dhegeyso. Naag maanta nabad baryaysaanu maihi, naag meelay ku gabata weydana maihi, wiilal kulkuloo timo dheer qalisiya la dhawan hoostooda.
Waaye soo kufi, soo kufi, soo kufi, anaa su-aal kulul u haya garaad iyo isaga.
Ha, in yar isugeen nin weynow aada.
Waay, soo
Ninka la yidhahda Liibanow, anigu maanta wiilal qalisiyo timo dhaadheer baan harkooda ku hurtaa. Nina Ilaahay baan ka baqaya, nina ka biqi maayo. Adoo reer Shixisixaaqna in cadow ii kaasoo dhaafo weliba ma rabo. Hawiyaha kuu dhaaranaya, anigu qoriga Hargeysa ku jeeda, wallahi iyagaan ku jeedinaya iyo bilaahi hadday berri kugu soo dhaqaaqaan oo meeshaan kugu ilaashadaan oo de waxaynu isunahay waad garanaysaan. Qadiyadayduna waa imeelo gabadh reer SSC Khaatumo waqooyi barya baana. Waxaan kuu sheegaya, Ciro nin dhaama keeni maysaane, intii dhaantay dhimataye. Muusoo kaloo qori sitaad keenaysaane, maad Ilaahay libaaxa Ilaahay idin soo diray ee idin wada ee idin daadihinaya ee dadkii isku wada maadaysaan.
Haya Liibaan.
Ciro waxaan u arkaa nin aad u wanaagsan, wallaahi bilaahi, waa nin aad u wanaagsan, waa nin Ilaahay garanaya, waa nin idiin keenaya wixii aad raadinayseen idiin keenayo, rajo idin geliyey. War idinka Dhulbahanta idinla socdo, Warsangalo idinla socdo, xuduudkii taagan baad waxaan weydeen, waxaad aqoonsi weydeen, wax idinla hadla weydeen, wax idin soo fadhiista. Maanta Dhulbahanta idinka tegey, Warsangeli idinka tegey, jifi Isaaq isu hadhay, Sabaroon dhaaranayso idinka baxday oo halkaa hubka uga dirayo Xasan Sheikh oo idinkala furfurayo, ayuu rajo idin tusay, daaqad raja idin fura. War ninkaasi wax ka wanaagsanna waa idiin soo wadaa, waa aniga waa iga talo, maadaama darisna nahay, dad Ilaahay isbadanay.
Karaamay si fiican waa niyo qolka shaashada qaraaca sideediina boqolba cirkaa gale.
Haa, wana qolka inoo sheergareeya. War waxaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq ama reer Somalilaanow, Dhulbahanta waa idinka tegey, Warsangeli waa tegey, maanta waa sii lushaan Sabaroon. Saasay tahay mise rajo weyn buu ninkaasi aniga sidaan anu de ra'yigayga ilmaada u arko. Haddaad iga xanaaqdeen iga raali noqda, intii ku faraxdana waa ku mahadsan tahay. Waxaan anigu u arkaa inuu ninkaasi rajo weyn reer Somaliland u keenay oo ay nayaayiro galeen, nayaayiro culus inay galeen baa aniga ii muuqata ra'yigayga. Marka waxaan u sheegayaa in adeerkay Liibaan inuu madaxweynihiisa taageero, dowladdiisa isgarab taago, dhibaatada ka daayo. Waana idin salaamaya.
Waayo soo dhig, waayo.
Annaga waxay Maya, maya.
Iska daa gabadha. Gabadha iska daayo.
Maya, kelmad baan odhanaya.
Gabadha iska daa.
Horta
Intaan ula sheekaysananiyo ninkaasaan meesha usoo qornay.
Maya, darwiishada daayo, darwiishada daayo, gabadha lama hadlaye. Horta Soomaalida calanka buluuggaa sidataa inay saa inoo taageerto, taasi waxay idin tusaysaa Ciro inuu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Isaaqow, waan ka gudbay, soo dhawaada.
Waayahay, su-aal labadiina maad ku socota, laakiin hadda idinkaadi inaad su-aal labadiina maad ku socota, laakiin toos aan u weydiinayo garaadka. Garaadow, shalay halkan nin baa noogu yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Habar Awala. Qolkana ilaa 400 oo qof baan ku joognay. Barnaamij wuxuu naga dhaadhiciyey ah dagaalka ka socda galbeedka iyo dagaalka iyo heshiisi dagaalka ka socda hadda bariga. Ciro waa barnaamij Ciro uu ka dambeeyo, isagoo u dan leh in Habar Awal iyo Habar Jeclo aysan madaxa la kicin. Beeshii Habar Yoonis Ceerigaabo u badnaydna uu heshiis uu Warsangeliga la heshiisiiyey. Xaggii Habar Jeclada iyo Dhulbahantihiina aan ooda laga rogin oo sidii ay isu horfadhiyaan. Xaggan kalena dagaalkan wuxuu u abaabulayaa marka uu dhammaaday labadan reer mid ay guulaystaanna waxaa lagu soo jeedin doonaa isla Habar Awasha. Ujeedka ugu badanna waa in macnihii aan cidila tartamin oo uu si uu aysan labadaa reer u mashquulaan oo isagu uu magaranaysaa uu ahaado 15-ka sano soo socda ama 5-tan sano soo socda uu baasha cidla uga qaato. Ma arrinkaas ma la qabtaa ninkaa warkaa yidhi dagaalkaba xukuumaddaaba ka dambaysaba oo abaabulkan inuu xitaa qaboobo aysan rabin galbeedka iyo bariguba? Garaadka ku hore intaana caaqilka ku gudbin.
Aad iyo aad iyo aad baad nin weyn ugu mahadsan tahay. Horta dee waa kan Habar Jeclana qaadkeedii ku haysta ee ciidamada u diyaargareeyey, ciidamadii qaranka inay ilaaliyaan oo deegaanadeeda xoog xoog lagu mariyo. Arrinta Ceerigaabo markii hore Warsangeliga iyo Habar Jeclada la heshiisiiyey oo mago badan oo xadhibnaa loo kala qaaday.
Markii dambena iyaga iyo qolada Habar Yoonis ee Cerigaaba taal baa la heshiisiiyey. Hase ahaatee waa la odhan karaa heshiisku wuxuu ku socduun hal dhinac markii hore oo waa lagu qarinay, waa lagu hagaajinayay, ku hagaaji wax la yidhahda baa jirta. Laakiin barnaamijkan kale ka dambeeyey waxa ayaa la odhan karaa dee madaxa ayaanay qaadin baa ka socota meesha iyo isku dil. Laakiin waxaan xog saxa ku hayaa oo taa bariga aan la mid ahayn oo iyadu cad in Ciise iyo Samaroon la isku hubaynayo, aan la dhexdhexaadinayn, la isku xaabaynayo, aan la sheegsheegaynin, say isugu dhammaadaan maalintay ugu yaryihiinna 20 baa ku kala dhinta, cid maqashaana ma jirto. Waayo labada reer isdilaya xuduudka Somaliland bay ku jiraan. Dee wuu kala gaari lahaa isagaa u dowladda ciidamo u diri lahaa, wuu kala gaari.